Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Waa malaariyadii aan ku jirnaa, prevention uu yidhaahday part 10, waa cashirkii 10aad. Saaxiibada channelka ku xiran ee saaxiibayaal, mar alle markuu idin soo gaaro, Ilahay raali ka noqdo, waxaan idinka rajaynaynaa inaad subscribe-ka dhac noogu siisaan, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysaan, logodaas weyn oo guduudan, insha Allahu. Sidii kalena subscribe like-ka aad iyo aad saaxiibayaal oogu liidanaa inaad noo saartiin hadduu Ilahay raali ka noqdo, insha Allahu, ayadaan idinka rajaynaynaa. Marka malaria prevention uu yidhahdo of part uu yidhaahday 10, waa cashirkii 10aad. Lamber 1 waa inaa la dareeriyaa uu yidhaahday, la dareeriyaa dhammaan biyo degeenada oo dhan ama lagu dara ololay ama kiimiko lagu talagalay. Lamber 1 waa inaa la dareeriyaa biyaha meelaha fadhiya la yidhaahdaa, amana dhammaan biyo degeenada oo dhan ama lagu daro ololo ama kiimikooyin loogu talagalay. Lambar 2 waa ina la nadiifiyaa weelasha biyaha ku jiraan, kuwaasoo oo yaala guriga agaarkiisa lagu yiraahday, yacni in dhirmaada soo raacda la. Waa in la nadiifiyaa weelasha biyaha ku jira, kuwaasoo oo yaala guriga agaaradiisa. Lambar 3 waa in la isticmaalaa maro kaneeco ama sinyeeri, sidaad u garanaysaa maro kaneeco ama sinyeeri. Waa lambar 3, waa inaa la isticmaalo, in la isticmaalo uu leeyahay maro kaneeco ama sinyeeri. Lambar 4 waa in la isticmaalo buufin, in wax laiska buufiyo ama bif baafta ayaaba okay ku ah. Lambar 4 waa in la isticmaalaa buufin ama bif baafta. Lambar 5 waa in la isticmaalaa qiica. 6 waa in la isticmaalaa bustayaal. Road waa lambar 5 aan ku celinayaa, waa in la isticmaalaa qiica. Lambar 6 waa in la isticmaalo bustayaal. Marka route of transmission uu yidhaha, route of termination, yacni cudurkan duumada waa malaria waxaa la yidhahdaa cudurku, anaga waa iska sahlansanaa, laakiin cudurkan oo duumada waxaa la yidhahdaa cudurka duumada. Waxaa faafiya noocyo kaneecadu ka mid ah oo loo yaqaano female. Marka female markaad maqashid naagta waay. Anopheles uu yidhaahday, anopheles uu yidhaahday mosquito la female anopheles uu yidhaahday mosquito la yidhaahdaa, ahna uu yidhaahday nooca dhaliya uu yidhaahday dhaliga dhadiga ah, nooca dhadiga. Dhadigan waxaa la dhahaa naagta ee nooca dhadigta ah ee kaneecada, taasoo qaacinta qofka qaab cudur ah. Haddana kaneecada uu yidhaha, kaneecada ayaa ku korta miisaan ayadoo quud raadis ah ayay waxay qaniintaa qof. Marka waxaan leeyahay route of route aan ku celinaa, route of transmission uu yidhaahday cudurkani duumadu yidhaahday waxaa faafiya uu yidhaahday noocyada kaneecada ka mid ah uu yidhaahday oo loo yaqaano uu yidhaahday female naagta waaye, anopheles uu yidhaahday mosquito ahna uu yidhaahday nooca dhadiga ah ee uu yidhaahday kaneecada, taasoo qaniinta uu yidhaahday qofka qaba cudurkani. Haddana uu yidhaahday kaneecada Ayaa bukoota, uu yidhaahday, miisaan ayadoo guud raadis, ayagoo quud raadis ah ayay waxayna qaniintaa qofka. Marka saaxiibada jananka ku xiran, waa sax, qanaacada aad aad ay u xun tahay. Waxaan idinka rajaynaa, hadduu Ilahi raali ka noqdo, in aad 100,000 iyo in kasii badan subscribe inaad ii saartiin, saaxiibada jananka ku xiran. Saaxiibayaal, like-ta iyo commentiga aad ayay u liitaan, marka inaad iigu soo dadaashin idinka rajaynaa, insha Allahu tacaala. Xili xili kasii dambe hadda cashirka caafimaadka hadduu dhamaado, shaybaara idin bilaaba, hadduu Ilahi raali ka noqdo, xaraarad leh oo ka qurux badan. Marka ininka saad ugu xiran tihiin, ugu soo jawaabtiin ayay ku xiran, saaxiib. An waa soo dadaala, ininkan inaad dadaashin. Marka sidaas idin kala jana, insha Allah, hal qof laba qof noo gaarsiisiin. Lambar 1 waa inaad dareeri, uu yidhaahday, dareeya, uu yidhaahday, dhammaan, uu yidhaahday, biyaha deegaanka oo dhan, ama uu yidhaahday lagu raacdaa, uu yidhaahday, lagu dareeya oo loo ama kiimiko loogu talagalay. Marka saaxiibada janan ku xiran, saas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.